Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaaray, soo dhawaada. Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii sagaalaad ee softwarekani Peachtree-ga. Casharkan sagaalaad waxaa uga hadli doonaa ilaa iyo saddex qodob uga hadli doonaa. Qodobka koowaad oo noqon doono customerskii aan soo abuureynay in balanceyadooda aan gelino, iyo sidoo kale vendors cusubna aan abuurno, isla markaasna haraagooda aan gelino. Haddaan soo fiiriyo customerskii noo abuurnaa, waxaan tegi doonaa list, waxaan kasii tegi doonaa customer sales, waxaan kasii tegi doonaa customers. Haddaa imaado, waxaa noo abuurnaa ilaa iyo saddex customer aa noo abuurnaa, kuwaas oo kale ahaa Daljir Car Selling Ltd iyo Somali Auto Dealer iyo Taladid. Intaasaa noo abuurnaa. Saddexdaas customer aa rabnaa lacagihii oo account receivable nagu taagnaa inaan lacagahooda aan gelino. Account receivable-ka lacag waxaa noogu jirtay gaaraysa 6,000 aa noogu jirtay. Marka 6daas kun ayaan rabnaa macaamiishii aan ku lahayn inaan gelino, isla markaas aan iswaafajino. Markaa rabtid marka customer lacag aa ku leedahay inaa haraagiisa aa gelisid, waxaa imaanaysaa maintain, waxaa kasii tegaysaa customer and perspective. Marka customer and perspective aa ku dhufatid, waxaa kusoo bixi doonta daaqadan ayaa kusoo bixi doonta. Haddaba meeshan waxaa gelinaysaa customer ID. Customer ID oo laga wado customerka lacagta aa ku leedahay ayaad ID-giisa meesha gelinaysaa si macluumaadkiisa uu kugu soo qabto. Ama simply waxaa samayn kartaa daaqadan yar ayaa soo furaysaa. Markaa soo furtid, waxaa meesha ka dooranaysaa customerkii lacagta aa ku leedahay. Tusaale, waxaan haraa gelinaynaa Daljir Car Selling Ltd oo aan ku leenahay 2,000. Daljir haddaan ku dhufto, macluumaad yar uu ii keenayaa. Hadda macluumaadka si fiican maana u buuxinin xilliga abuureynay, laakiin macluumaad yar ayuu ii keeni doonaa in qofkan Muqdisho uu joogo, in gobolka Banaadir uu kasii joogo, zip numberkiisana +252 uu yahay. Haddaba marka waxaa rabtaa balance inaad gelisid. Markaa rabtid balance inaad gelisid, waxaa imaanaysaa history meel ay ku qoran tahay. Daaqadan markaa ku dhufatid, waxaa ku imaanayso history. Meeshaan history ayaa ku dhufanaysaa. History markaa imaatid, waxaa eegaysaa meel yar ay ku qoran tahay customer beginning balance. Meeshaan yar ay ku qoran tahay falaartayda haddaa u jeedid, customer beginning balance ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, daaqadan ku keeni doonaa, daaqadan oo noqon doonto invoice numberka iyo datadii iyo sidoo kale purchase order number iyo amountigii iyo account receivable-kii oo AR account noqonayo. Intaas ayaa laga rabaa inaad buuxisid. Just invoicekeena waxaan leenahay, invoiceka aan kusoo bilowno, waxaan leenahay invoicekeenii wuxuu ahaa INV G10001. Sidoo kale datada markaa rabtid inaad taabatid, waxaa isla qabanaysaa shift iyo question markaaga. Hal mar aan ku tusiyo meelaha aad qabanaysid datada saa u soo saartid. Keyboardkeygii hal mar screenka aan soo saaro. Waxaad qabanaysaa shift iyo question marka. Waxaad isla qabanaysaa shiftigan iyo waxaa qabanaysaa question mark. Hal mar aad isla qabanaysaa, data saasay kugu soo baxeen. Bal in la ifahmay ayaan rajaynayaa. Waxaa qabanaysaa aan ku yidhi shift iyo sidoo kale waxaad isla qabanaysaa question mark. Datada saasay kugu soo bixi doontaa. Hadda aniga ima soo furno data, ama datada caadiga u qori kartaa, laakiin sida fudud waxaa qabanaysaa shift iyo question marka. Datada haddaan ka dhigno isla taariikhda meesha aan marayno, purchase order numberka waxaan leenahay PO G10001 ayaan leenahay. Amountiga aan ku leenahay qofkan waa 2,000. 2,000 ayaan ku leenahay. Meeshan waxaan ku xiraynaa account receivable-kii ayaan ku xiraynaa. Waxaan leenahay 1040 oo account receivable ah. Kadib waxaan leenahay save. Kadib waxaan dhihi doonaa close. Waxaan soo gelinayaa macaamiilka labaad ayaan soo gelinayaa, kaasoo noqon doono Somali Auto Dealer. Somali Auto Dealer markaa soo dooratid, asigana history aa imaanaysaa. History markaa imaatid, waxaa sii imaanaysaa customer beginning balance. Somali Auto Dealer waxaan ku leenahay asigana 3,000 ayaan ku leenahay. Meeshan invoice numberkii ayaad gelinaysaa asigana. Sidoo kale meeshan taariikhdii sidii hadda aan kuu sheegaya ayaad sameynaysaa.
Meeshan taariikhda sidii hadda aan kuu sheegaya, shift question magaas la qabanaysaa. Kadib meeshan purchase orderka numberka waxaan leenahay PO jita 002. Waxaan ku leenahay ninkan 3000 ayaan ku leenahay, 3000 ayaan ku leenahay. Meeshan waxaan dooranaynaa 1040, kaasoo noqon doono account receivable. Caadi meeshan searchinka intaa soo furtid waa ka dooran kartaa, laakiin nambarkiisa ID-giisa 1040 caadi iska qoraysaa. Kadib waxaa leedahay save, close. Customerkii u dambeeyey ayaan soo dooranaynaa, kaasoo noqon doono Taladiid. Taladiid waxaan ku leenahay isagana 1000 ayaan ku leenahay. Meeshan aan gelino beginning balancegiisa invoice 003. Datadana waxaan leenahay isla tii maanta aan ka dhigno. Purchase orderkana wuxuu noo noqonayaa 003 le. Waxaan ku leenahay ninkaas Taladiid $1000 aa ku leenahay. Meeshan waxaan gelinaynaa account receivable-kii ayaan dooranaynaa inay sax tahay in kale. Beginning account receivable balance waa 6000. Kii horena meequu nooga ahaa? Markaa chart of accountka aan tegaynay 6000 ayuu noo ahaa. Marka sidaas ay isku mid noqonayaan. Save ayaan leeyahay, haddana close ayaan dhihi doonaa. Bal aan eegno customerskii haddii lacagay noogu jiraan. List a imaado, customers and sales a imaado. List markaa imaado, aan ku dhufto customer and sales. Bal waayahay, lista imaado, customers and sales aan ku dhufto. Markaa imaado customers, waxaan arkayaa meeshaan haraagi inuu igu jiro. Ninkan Daljir leeyahay 2000 inaan ku leeyahay arkaa. Ninkan Somali Auto Dealer 3000, Taladiidna $1000. Kadib meesha waxaa ugu gudbayaa sidee customer balance loo geliyaa. Waxay ugu xigi doono vendor sidee loo abuuraa. Qodobka labaad, vendorskii markaan rabno inaan abuurno, waxaa imaanaynaa maintain. Khiyaari horena waxa uu sheegay mar kastoo wax la abuuraayo in la tegi doono qaybta maintainka. Maintain ayaan tagayaa, kadib waxaan kasii tagayaa vendors. Maintain markaa tago, vendors aan ku dhufto, daaqadii aan wax ka abuuri jirnay camal aan noo imaanayso. Meesha waxaa loo baahan yahay inaan gelino ID-ga u horeeya oo vendorkeena u horeeya inaan gelino ayaa loo baahan yahay. Waxaan gelinayaa VC, VC oo kasoo gaabiya vendor code 001, kaasoo magaciis noo noqon doono, vendorkeena u horeeya magaciis wuxuu noqon doonaa Burhania Ltd. Burhania Ltd, Burhania Ltd. Meelo la iska rabay inaan buuxino ayaa jirtay. Tusaale kan camal in las buuxiyo ayaa la iska rabay. Waxaan gelinaynaa la-aantiisa ma la gudbi jirin. Account receivable aan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay save. Save ayaan leenahay. Inaan abuurnay in kale aan soo fiirino Burhania. Oh, just save. Burhania wuuna abuuran yahay ayaan saan filaayo. Waa kana. Qodobka labaad, qofka labaad ayaan meeshaan gelinaynaa, VC 002 wuxuu noo noqon doonaa waa Manaal General Trading, waa Manaal General Trading Company ayuu noo noqonayaa. Manaal General Trading Company ayuu noo noqon doonaa. Meeshan expense accountka waa muhiim inaad iska buuxisid. Waxaana ku xiraysaa expense accountka isla accountkii accounts payable ayaad ku xiri doontaa. Meeshan ayaan soo furayaa, waxaan ku xirayaa accounts payable. Accounts payable ayaan ku xirayaa. Kadib waxaan leeyahay save. Labadaas qof leh haysanaaba vendorska, labadaas qof lacag waxaan ku kala leenahay. Horta account payableka lacagta noogu taagan hal mar aan soo fiirino listi. Kadib waxaan tegayaa Chart of account, waxaa imaanaya accounts payable. Accounts payable haddaan imaado, accounts payable waxaa nagu taagan 10,000 aa nagu taagan. 10-kaas kun mid 6,000 aa ku leenahay, midna 4,000 aa ku leenahay. Horta inay noo abuuran yihiin vendorskii aan soo fiirino. Vendor haddaan imaado oo vendorkii aan kasii tago, meeshan wax yar waxaa moodaa mouseka iyo controlkiisa inuu iga fakanayo. Haddaan imaado vendorska, laba qofaa meesha ku hayaa oo Burhani Ltd iyo Manaal Journal. Burhanigan waxaan ku leenahay lacag gaaraysa 6,000 ayaan ku leenahay Burhaniya. Sidoo kale Manaal waxaan ku leenahay 4,000. Haddaba marka lacagahooda sidee loo geliyaa? Isla sidii waxaa loo gelin doonaa macaamiilkii ama customerskii aan soo gelinay. Waxaan imaanaynaa maintain, waxaan kasii tegaynaa vendors ayaan kasii tegaynaa. Markaan imaano vendorskii, waxaa noo soo bixi doonta daaqadan. Daaqadan yaraa soo furaynaa. Qofka u horeeya oo noo noqon doono Burhani ayaa imaanaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshay ku qoran tahay history. History markaan ku dhufano, waxaan arkaynaa vendor beginning balance. Waxaan ku dhufanaynaa marka vendor beginning balance ayaan ku dhufanaynaa. Vendor beginning balance markaan ku dhufano, meeshaan waxaan ku haysanaa invoice date iyo purchase order. Haddaa haysatid labada boono oo invoice iyo purchase order, marka labada waa gelinaysaa iyo xogta taariikhda iyo lacagtaa ku leedahay. Tusaale, kasoo qaad invoice numberkeena inuu yahay 004 inuu yahay kasoo qaad, datadeenana ay tahay isla maanta oo 27 ah oo casharka aan ku duubayno, iyo purchase order oo 004 ah. Kadib lacagta aan ku leedahay oo gaaraysa 6,000 ayaa meesha gelinaysaa. Kadib meesha waxaa ku xiraysaa AB account. AB account oo laga wado accounts payable. Accounts payable-kii ayaan ku xiraynaa. Accounts payable-kii haddaan doorto, kadib waxaan leeyahay save. Waxaan soo aadayaa customerka labaad ayaan soo aadayaa, kaasoo noqon doono Manaal General Trading. Manaal General Trading markaan ku dhufto, 4,000 aan ku leeyahay. Waxaa imaanayaa meeshan ay ku qoran tahay history. History markaan ku dhufto, daaqadan waxaan ka dooran doonaa vendor beginning balance. Vendor beginning balance markaan doorto, meesha isla invoice-dii ayaan dooranayaa, waa INV oo invoice aan kasoo gaabiyey 005. Datada waxaan leeyahay waxaa ii gelisaa isla 27-da. Purchase orderka waxaa leedahay 005. Kadib meeqaa ku leedahay? 4,000 aan ku leeyahay. Kadib accounts payable ayaa meeshaan ka dooranaysaa. Account payable haddaan ka doorto, waa kas. Meeshaan inay sax tahay in kale waxaa lagu ogaanayaa current accounts payable balance waa 10,000. Meeshaan 10,000 inay iswaafaqdaa la rabaa. Hadday iswaafaqi weyso, makuu saxno. Saas camal inay iswaafaqdo oo 10,000 inay meeshaan kuu soo baxdaa la rabaa. Haddii in case account payable-ka 20,000 uu ahaa, accountnada markii oo vendorskii aad gelisid, waa inay kuu soo baxdaa 10,000. 10,000-na say ku kala imaatay waa kaas. Qof 6,000 aa ku leedahay, qof 4,000 aa ku leedahay ay noqonaysaa. Kadib waxaan leenahay save. Save ayaan leenahay. Kadib close aas ka dhahaynaa. Waxaan imaanaynaa list, waxaan tegaynaa vendors slash, waxaan ka tegaynaa vendors purchase, ilaa vendors ayaan ka tegaynaa. Lacagihii aan soo gelinay si aan u aragno. Lacagihii haddaan fiirino, lacagihii haddaan fiirino, list vendors slash vendors, lacagihii aan ku lahayn haddaan soo fiirino, waa kana. Qof 6,000 aan ku leenahay, qofna 4,000 aan ku leenahay. Waxaan meesha kusoo gabagabeynayaa casharka sagaalaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.